Kumanaan Muslimiin ayaa kasoo qaybgalay salaadii ciidda oo lagu oogay masjidka Ibnu Taymiya ee magaalada Columbus, Ohio. Waxaana salaada kadib masjidka soo buuxdhaafiyey kumanaan isugu jira caruur iyo waalidiin, kuwaas oo ku damaashaadayay ciidda qalab casri ah oo masjidku u diyaariyay caruurta Soomaaliyeed inay ku ciyaaraan maalinta ciidda. Barxadda masjidka oo isku bedeshay meel saxmad badan oo ay caruur iyo waalidiin si fiican u labisan buux dhaafiyeen ayaa laga arkayay iyagoo ku ciyaaraya goobta loo diyaariyey oo ahayd goob si weyn looga soo shaqeeyey. Agaasimaha masjidka Ibnu Taymiya, Sheekh Cabdulqaadir, ayaa sharaxaya sida hawshan ay usoo diyaariyeen ka hor inta aan ciidda la gaarin.
Maanta waa maalinta ciidda oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galadeystay after bishii barakeysneed ee Ramadaan. Maantoo kale Islamically waxaa waajib nagu ah in shacaa'irta Islaamka muujinno, in Ilaahay aan weyneyno subxaanahu wa tacaala. Hadda aa idinla hadlaayo, sidaa arkaysaan, waxaa dabaaldeg iyo damaashaad ku jiro carruurteenna oo runtii aad iskugu soo baxay. Arrintaanna runtii diyaargarow xooggan aa u galnay before ciidda, 10 maalmood ka hor ama 15 maalmood ka hor. Runtii lacag aad u tiro badanaa ku baxday, close to US$20,000.
Sheekh Mukhtaar oo ah madaxa masjidka Ibnu Taymiya ayaa hambalyo iyo farxadda ciidda la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Annagoo joognaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, gaar ahaan masjidka Ibnu Taymiya, waxaan leenahay ciidukum mubaarak maca alfaa'iziin, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan daafaha adduunka, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ciidan ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash, dowlad wanaagsan, musaalaxo iyo khayr. Waxaan u dardaarmaynaa dadku inay iscafiyaan.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay oo salaan iyo hambalyada ciidda hawada u marinaya asxaabtooda iyo eheladooda.
Magacaygu waa Cabdifataax Saleebaan oo jooga Columbus, Ohio. Taqabalallah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo Ramadaan tantiyada kalena, Ilaahay khayr iyo
Maanta waa maalin ciide, maalin farxad. Alxamdulilah, waxaan joognaa magaalada Columbus, Ohio ayaan maanta ku ciidownaa masaajidka Ibnu Taymiya. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، مبارك عليكم الشهر. Ciid wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noogu dhameeyey Ramadaanka si nabad ah. Waxaana maanta ku ciidnay, alxamdulilah, masaajidka Ibnu Taymiya.
Maxamed Cali Xuunshe oo ku nool magaalada Columbus, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba meel walbii joogaan. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdinaasir Diirye Gurxan. Waxaan joognaa gobolka Ohio, Columbus gaar ahaan. Halka waa Masjidka Moog. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Cabdikaafi. Waxaa ka mid ahay dhallinyarada Masjid Ibnu Taymiya, masaajidka Ibnu Taymiya, Columbus, Ohio, idinkala soo hadlayso. Halkan waxaa uga diray tahniyadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Si farxad leh ku ciida. Waa ujeedin sida gadaasheeda ka muuqato magaalada Columbus, Ohio, sida looga ciiday dhallinyarada, carruurta.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay. Dhammaan islaamka oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu caafimaad inagu gaadhsiiyo. Bishan dhammaantayna khayrkeeda Allah ina waafajiyo. In badan baynu acmaal badan soo kala shaqaysan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Magacayga waa Duraan Cali Guuleed. Maanta waxaan joognaa maaragtay masaajidka Ibnu Taymiya oon maanta ku ciidayna salaadii muxuu ahaa Ciidulfitri. Taqabal Allaahu mina wa minkum. Ilaahay muxuu ahaa naga aqbalo acmaashii iyo cibaadadii.
Magacayga waa Axmed Cabdi Cali. Maasha Allah, Deeqasoona walaal, adiga tiimkaaga ciid mubaarak awalan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiintana waxaannu leenahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaanba dunida, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan aan maanta ku ciidnay waa Columbus, Ohio, dalka Maraykanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican baannu u ciidnay.
Si kastay ahaataba, masjidka Ibnu Taymiya ayaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ugu jira kaalin muuqato oo marna aysan hilmaami karin, waana masjid u taagan u adeegida bulshada Soomaaliyeed dhinac walba. Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.